Gayga tan ku toolay ku tallaalay, hablahaba ka tilmaaman tan gaclooday, takfirtii dhaqankana way tixraaday, quruxdana waa tusaale aan la tiigsan, timaheeda tidcadka sandheebarkeeda, talada socodkeeda jooga toosan, dhexdeedu taka waye buuxda taamaaho, tusmadii arageeda waa tallaalmay.
Ilka Casow, labadaa nin adigaa u dhexeeya, adigaa meeshaa jooga, kala gaadh labadaa nin, hala kala gaadha. Haddii kale mar labaad waxaa soo noqonaya labadii tiim ee is eryanaysay, tiim Kazow iyo Wazowa mar labaad soo kacay.
Buffalo anoo kasoo laabtay habeen waxaan arkayaa ninkaano gabadhii live usoo furtay oo ku socdo. Dee nin raga oo damiir leh wuu garanayaa xaaskiisa la soo caayay meesha xanuunayso. Anoo yaaban ciil dartiisaa la gariiraniyo ninkaas markuu caynayo, wallaahi oo bilaahi talaahi baan ku yidhi, jirka i dubaaxiyey markaa arkay soo milyan caynayo. Anoo tii la yaaban waa isdejiyey. Ilkacasaan ninkaas ku arkay, asigii baan waa Ilkacasoo ninkaa ina adeer arrinkaas. Aniga waxaan arki jiray nin raga oo gabar markuu ku xadgudbo xaal laga qaadanayo, ma fahantay? Ama soo fariisto raaligelin ka bixiyo. Ilkacasaan wacay inaan ninkaas adaan kuga arkay adoon in adeerkaaga ku dhow yahay arrinkaasuu sameeyey, ama sida ninka isagu kaya ballami iska kay horkeen ama soo maahan sababtuu kusoo caayay xaaskayga baa u baahnahay laakiin anaa kugu soo celinaya goormuu caayay. Ilkacsaa baxay, cabaaro iga maqnaa, soo xanaaqsan warniyo waxaan anoo igu kafanayo maxaa qabiilkiisoo caynaya waxaan cid celin karta mana ah.
Ikhyaari, waad aragteen yacni Sharma Boy hadalkiisa si fiican baad u dhegeysateen. Xaaladda Sharma Boy iyo Xuseen Owji meel halisa ayay maraysaa, meel halis ah ayay maraysaa. Waxay maraysaa meel mar labaad soo noolayn karta ama baasiin ku shubi karta dagaalkii ama xifaaltii u dhexeeyey tiim Kazow iyo tiim Wazow. Yacni haddaan la kala gaadhin weye, haddaan la kala gaadhin weye. Yacni bilowga hore waxaan ku bilownay ninkii Xuseen Owji ahaa oo heestii Cawaale Aadan la dul saaray, naasa loo yeelay, baryo loo yeelay, gabarh yacni aad u qurux badan oo buuran laga dhigay ayaan ku bilaabay. Marka dambena waxaan ku xijiyey cabashada iyo dacwada uu qabo fanaanka weyn ee Sharma Boy. Yacni waa ayaan daro, laba nin oo tol ah, laba nin oo Soomaaliyeed, laba nin oo laba wiil oo Soomaaliyeed oo aan isku mihnad ahayn, isku xirfad ahayn, isku muxuu ahay aan ahayn, isku hibo iyo isku talent aan ahayn, in 24 sac ay iska lushaan waa ayaan daro. Sharma sida uu sheegay wuxuu yidhi hadalkiisa uu kusoo gebagabeeyey, Xuseen Owji hadduu aniga i caayo, cay diyaar baan u ahay, oo yacni shaksi caana oo celebrity oo caanan oo cay diyaar baan u ahay. Hadduu qabiilka iga caayana danka meli, laakiin wuxuu jidhku idubaaxiyey oo aan si kala noqdaa markaan arko isagoo caayaya xaaskayga, isagoo Xuseen Owji caayaya dumaashidii. Yacni waa ayaan daro, isagoo caayaya wiilkii aan dhalay waa wicil oo yacni Sharma Boy ma dhalin. Waa ayaan daro. Dadka Soomaaliyeed ee jooga Minnesota ama magaalada labada nin ay ku wada nool yihiin waxaan u sheegayaa, war nimankan hala kala gaadho, nimankan hala kala gaadho oo hala kala celiyo. Waa ayaan daro, yacni meel ay iska soo gaadhaanba male. Sharma Boy waa fanaan ugu haysaa, ninkana waa TikToker oo reaction buu sameeyaa. Reaction ma sameeyo, TikTokaas iska dhex qayliyaa. Reaction waa dadka youtuberada ah ee sida hadda aniga aan samaynayo ama dadka youtuberada reactionka sameeya ayaa la odhan karaa reaction bay sameeyaan. Laakiin wax ayaan darro ah, 24 saac laba wiil oo Soomaaliyeed oo aan isku talenti ahayn, isku meel ka shaqaynin, isku majaal aan ka shaqaynin, in 24 saac ay ishaystaan waa ayaan daro. 24 saac inay ishaystaan waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqayaa dadka Minnesota ku nool ama communitiga Soomaaliyeed ee magaaladaa jooga in la kala gaadha labadaa nin. Waa ayaan daro yacni. Haddana waxaa kaaga sii daran ee yacni Xuseen Owji wuxuu caayaa 24 saac gabadhaa ninkaa fanaankaa u qabo, wiilkaa u dhalay uu leey isaga ma dhalina waa garac. Heer dee markii dambe yacni waxay danta ku khasbaysaa Sharma Boyna inuu caayo Xuseen Owji xaaskiisa, Sharma Boy inuu caayo Xuseen Owji xaaskiisa yacni. Laakiin ma caayaye de, Sharma waa nin wax xiirinay ayaad moodaa. Sheekadu way dheerayde, muuqaalka ma soo wada daynine. Sharma wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay in gabadhii hore ee aad biili weyday ee barnaamijka biilka dir uu ku bilowday in aan gabadhaasi guursado oo aan dumaalo, Wiilkaa yare aad dhashayna wecel weeye ma odhanayo, mana caayi, adeer baan u ahay. Inaan biilo oon masruufka ka bixiyo, wiilkaan adeer u noqdo ayaan diyaar u ahay. Ilaa hadda hadal xun oo Sharma Boy ka soo fulay maarka. Habeen haddii la yidhaahdo Xuseen baa i xiga, qabiil iyo abtir haddii la yidhahdo hal habeen Xuseen baa i xiga, hal habeen macno male. Aniga Ogaadeen iyo Majeerteen, yacni Ogaadeen habeen buu i xigaa, Majeerteenna waa ilma adeertay. Marka waxa ayaa darra ah 24 saac Xuseen Oji, ninkaa fanaanka ah ee aysan isku talentiga ahayn ee meelaha heesa, in uu 24 saac familkiisa uu cayo waa ayaan daro. Labadoodu waan soo dhegeystay, labadooduba waan soo dhegeystay. Bal wax yar aan dhegeysano Xuseen Oji afkiisa waxa ka baxay. Waxay malaa'ig ka cadhooto, Ilaahay ka cadhoodo, ummaddu ka cadhooto ayaa ka baxaye. Bal wax yar aan dhegeysano.
Ninka keliya waxaa tahay naagtiisa ka shikiyey, ninka keliya naagtiisa ka shikiye dhahay baa tahay. Waa lagu cunay, waa lagu cunay ee life intuu soo galay naagtiisa furay. Ya ninka keliya, Sharma Boy, waxaa tahay naagtiisa ooga shikiye in la cunay. Ay, ninka keliya naagtiisa ooga shikiye in la cunay ee haddana furay. Maslax Mideeye cunugiisa u celi, baraada. Ahay, Maslax Mideeye cunugiisa u celi, baraada, cunugiisa u celi. Fiidiyowgan duuba, YouTube maad dhahdaa, Facebook maad dhahdaa, Telegram maad dhahdaa, WhatsAppka maad dhahdaa, meel walba ha la dhigo. To the wall, to the wall, to the wall.
War ninkaa waad maqasheen afkiisa waxa ka baxaya, wax caadiya ma ah. Ilmo yar oo saqiira oo aan dembi lahayn oo fanaankaa Sharma Boy u dhalay ayuu 24 sac ka lusha. Wuxuu leeyahay Ciisaa tahay, Maslax Mideeyaa ku dhalay, garac baa tahay buu ku hayaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War Ogaadeenow, ninkan aan ummadda ka qabanno. War Ogaadeenow, ninkan ummadda aan ka qabanno, waali looma baahne. Dadku TikTok way ku wada jiraan, way ishayaan, laakiin labada ruux hadday isku dhacaan oo isdagaalaan oo mar haddana la dhexdhexaadiyo oo ay heshiiyaan, farahay iska qaadaan. Sida Sharma Boy uu soo sheegay hadda ka hor, wuxuu isagoo meel taagan baan salaamay isagoo moodaya inaan col ahay oo colaadinayo walaalow, yacni sida baan isku dhexgalay buuri. Yacni inuu saa uga hadhay ahayde kamuuna hadhin, caydii buu bilaabay, caydii ayuu dib u bilaabay. Waad aragtaa dee waxa uu samaynayo gabadha ayna adeertiya ee cunugaa dhashay ee dumaashidiya ayuu 24 saac leeyahay Maslax Mideeye ayaa xaaraan kugu qabay, Maslax Mideeye ayaa wiilka kaa dhalay ayuu ku haya. Yacni waa ayaan daro, ayaan darro wey, wax ummadda ka qabanaya male. War Ogaadeenow, ma sidan aan isku raacnay duulkan ummadda maan ka qabano? Ogaadeenow, ninkan ummadda aan ka qabano. Yacni dadka ay ishayaan sida Daahir Calasow iyo dad kaloo iscaayaan, hadduu doono ha caayo, dadka tiktokarada ha caayo, laakiin ninkan fanaanka ah ee in adeerkii ah in uu maanta 24 sac uu saaraada waa ayaan daro. Yacni Sharma Boy ilaa hadda isagoo Xuseen OG xaaskiisii hore iyo middan hadda uu qabo caaye annagu maanan arag. Ilan giddi waa soo wada dhegeysta, isagoo caaye maanan arag. Marka waa ayaan daro inuu 24 saac dumaashidii iyo ninkaa ina adeerkiya ee fanaanka ee yacni isku talentiga ayna ahayn in uu qoyskiisa ka lusho oo carruurtiisa uu ka lusho oo wiilkiisa wecel ku tilmaamo waa ayaan daro. War ninkaa hala kala gaadho. Ilka Casow, labadaa nin adigaa u dhexeeya, adigaa meeshaa jooga, kala gaadh. Labadaa nin hala kala gaadho. Haddii kale mar labaad waxaa soo noqonaya labadii tiim ee is eryanaysay, tiim Kazow iyo Wazowa mar labaad soo kacay. Yacni dagaalkaa hala qaboojiyo. Dagaalkaa maanta inaan ka hadlo yacni waan ka ahaan waayo, ilaa xalay ilaa shalay bay is haysteen. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago muuqaalka. Like saar, commenti. Wasalaamu calaykum.